Dekedda Garacad waxay u baahan tahay mashaariic noocan oo kaleeta ah oo garab istaagta oo soo jiidad leh. Runtiina waxaan isleeyahay inuu yahay mashruuca ugu horeeya oo la mahadin.
Ugu yaraan barnaamijkan wuxuu shaqo u abuurayaa 600 oo qof oo maantay halkan insha Allah ka faa'idi doonta si toosa iyo si dadbanba.
Haddana airport baa la rajeynaya mar inuu ka furmo. Cuntadan marka waxaa dhici karta markay warshadan ay furanto inay iyadoo fresh ahba la qaadaba, oo iyadoo fresh ah, iyadoo processed ah, labadaba adduunka la geeyo oo certificationski loo baahnaa leh.
EU approved weeye, waa FDA approved, waa GSA approved, waa waxaa weeye international HACCP approved.
Cabdikhadar oo nin expert ah oo runtii projectigan oo kale ka fuliyey Nairobi, isla mar ahaantaas intuu uu soo tiiray certificationa iyo caalamka oo dhan wax u dhoofiyo oo ku guulaystay.
Garacad waxay lahaan jirtay, waxaa loo soo aadi jiray ido, maaragtay, hilibka idaha. Marka waxaan u malaynayaa hadda hilibka kalluunka may aqoon. Awal waxay odhan jireen jaaji bay odhan jireen qofkii cunaa.
Sheegay dhulka guri sankaa gabdha sharaf laiyo geesiyaal baadago saalanka caalnimaanana gaadhsiinaya sideedi sideedi waxa gaarlo dhigay geel harweeyey iyo giddi.
Maanta waxaan joognaa mashruucii Garacad Fishery oo si habsamiya u socda, alxamdulilah, Ilaahay noogu sakhiray. Waxaa noo socda shubkii hadda asaasaayidka ahaa oo hangarka. Insha Allah asbuuc kadibna waxaan bilaabanaa dhismihii hangarka ayaa la bilaabayaa. Waxaa Ilaahay mahadis oo kale maanta waxaa nala jooga nin la yidhahdo Cabdikhadar oo ah nin khabiir ku ah mashruucan kalluumaysiga Kenya iyo mataqaanaa iyo meelo kalena kule maaragtay warshado kalluunka ka shaqeeya oo weliba maaragtay mustawo sare oo adduunka oo dhan geeya, certificationka caalamiga ah oo loo baahan yahay oo dhan maaragtay haysta isagu. Halkaana insha Allah maanta Ilaahay fursad aan u helnay inuu noogu yimaado, nagu soo booqdo.
Waxaan maanta soo booqonnay, sidaa ula socotaanba, halkan waxaa laga dhisayaa processing fish processing factory oo capacitygeedu qiyaasta uu soo saari doono ilaa 500 oo tan bishii, sanadkiina lagu qiyaasaya 5,000 oo metric ton ayaa mataqaanaa la saadaalinaya inay halkan lagu process gareeyo. Barnaamijkani waa barnaamij aada muhim uga ah deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno barnaamij international ah oo khibraddii iyo maaragtay aqoontii aan u lahayn inaanu ku gaarsiino adduunka kale inaanu halkan ka samayno. Waxaan rabnaa ugu yaraan barnaamijkan wuxuu shaqo u abuurayaa 600 oo qof oo maantay halkan insha Allah ka faa'idi doonta si toosa iyo si dadbanba. Waxaan kale oo aan rabnaa inuu noqdo barnaamijkii ugu horreeyey ama plantigii ugu horreysay international certification, EU iyo FDA iyo HACCP certification international iyo GSA iyo MSC intaba insha Allah intaanu ka gaari karno inaan u samayno. Waddanka waad ogtihiin khayraadka diyaarka ah oo maanta aan laga faa'iidaysanin waxaa ka mid ah kalluunka. Warshaddaani waxay uga duwan tahay access bay waxay u leedahay, waxay ku taallaa goob istraatiiji ah, Garacad bay ku taallaa. Dekedii waa u diyaar laga dhoofin lahaa, airportkii laftigiisii hadda qorshihiisa lagu jira insha Allahu dhowaan. Waxay marka sahlaysaa in baddiina waa u dhowdahay oo waa maaragtay meelihii istraatiijiyadda ahaa bay macnaha ku taallaa. Marka taasi waxay guul weyn u noqonaysaa barnaamijkan in laga faa'iidaysto.
Kii koowaad uu noqdo. Ku kale waxaan ka wadnaa Muqdisho, ku kale waxaanu ka fulinaynaa insha Allah Kismaayo, ku kale Marka, Baraawe. Waxaan rabnaa insha Allah Soomaaliya oo dhan inay maaragtay hawshaani ay u noqoto midii koowaad oo rukac ahayd, kadibna aanu maaragtay sii ballaarino. Aad bay u mahadsan yihiin odayaasha juhdiga iyo investmentigaba intaba geliyey. Waa mashruuc aad loogu baahnaa, muddona mataqaanaa lagu haminayey inuu fulo. Waxaa marka iyaduna xusid mudan, barnaamijkan wuxuu sister company la noqonayaa companyganaga oo international ah oo Simple Life la yidhaaho. Simple Life waxay leedahay EU approved weeye, waa FDA approved, waa GSA approved, waa waxaa weeye international HACCP approved. Waxay certificationkaas oo dhan looga baahan yahay caalamka kale in lagu gaaro, iyadoo marka hadda foundationkii u marayo. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno barnaamijkan inuusan khalad dhicin oo from ground ilaa uu dhammaado inaanu mataqaanaa qualificationskaas oo dhan aanu la fududayno inuu qualify gareeyo. Marka taasna waxay u tahay guul weyn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya akhyaarta halkan ka soo qayb gashay bandhigan iyo inta fiirsanaysaba, insha Allahu tacaala oo kusoo dhoweynaynaa. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay runtii mashruucan quruxda badan oo halkan ka socda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa ka sokow dadkii ka shaqeeyey oo maaragtay juhdiga badan ku baxshay iyo intii maal gashatay. Runtii annagu qiimo gaaruu noo leeyahay kolla aniga iyo ragga la midka ah. Wuxuu noo leeyahay dekedda Garacad waxay u baahan tahay mashaariic noocan oo kaleeta ah oo garab istaagta oo soo jiidad leh. Runtiina waxaan isleeyahay inuu yahay mashruuca ugu horeeya oo la mahadin doono insha Allahu tacaala. Hadalka waa iska soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa waxaasoo dhan ka sii qiimo badanba. Garacad waxay lahaan jirtay, waxaa loo soo aadi jiray ido, maaragtay hilibka idaha. Marka waxaan u malaynayaa hadda hilibka kalluunka may aqoon. Awal waxay odhan jireen jaaji bay odhan jireen qofkii cuna. Marka hadda waxaan u malaynayaa waxbada isbeddel, dadkao dhan baa jaaji noqonaya. Horumarka adduunka waa lala qabsanayaa. Marka maasha Allahu.
Saaxiibaday baan la qabaa runtii soo dhoweynta iyo marxabaynta mashruucan ballaaran oo runtii ay hawshiisu ka socota halkan. Waxaa kaloo nasiib wanaaga, sida odayaashu sheegayeen, mashruucaas oo maantay runtii meesha uu marayo ay aad iyo aad wax loogu farxa ay tahay. Guud ahaan hawshaa ciddii ka howlgashay saaxiibada baa la qabaa siday ay u soo dhoweeyeen oo ay ugu mahadnaqeen. Intaa waxaa aada u sii dheer maantay oo iyadana farxad kale noo ah Cabdikhadar oo nin expert ah oo runtii projectigan oo kale ka fuliyey Nairobi, isla mar ahaantaasna intuu uu soo tiyey certificationa iyo caalamkao dhan wax u dhoofiyo oo ku guulaystay projectigaasina maanta qayb nagala yahay ragga halkan jooga oo runtii wax walba oo mashruucaas uu kula qabsan lahaa standardka caalamiga ah expert naga saxaya bilowga aanu hadda mashruucan uu ku jiro ayaa iyada lafteeda waxaa tahay wax Ilaahay loogu mahadiyo oo runtii qiimo badan noogu fadhiya. Guud ahaan sidii loogu weel qaaday dekeddaas maanta ka hirgashay Garacad ayaa waxa weye mashruucaana mashaariicda sisterka oo runtii isaguna la kowsaday oo aanu filayno in ay wax badan ay u soo jiido indhaha caalamka iyo runtii ummadda Soomaaliyeed inay u jahaysato horumarin iyo inay dalkeeda iyo Ilaahay nicmada ballaaran uu siiyey badaheeda iyo dalkeeda inay u soo jeesato, ay ka jeesato waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin. Oo Soomaali siyaasadda ma wada qaado, laakiin haddii indhaha loo jeediyo waxa dalkeenna uu maantay uu haysto oo caalamkana wax badan u tari kara, Soomaalina ay ka badan tahay, in halkaa aan ummadda u jahayno baa mashruucaas dekedana furo u ahaa oo fakar u ahaa, kuwaana ay yihiin mashaariicdii ayadana la xiriirtay oo aan isleenahay ummaddu dhan walbay uga faa'iidaysan kartaa. Guud ahaan halkan baaqa aan ka jeedinaya waxaa weeye ummaddu dalkeeda ha u jeesato horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa. Waxyaabaha ay ku mashquulsan tahayna macno badan ma samaynayaane, ummadda ha loo jiheeyo waxa danta ay ugu jirto.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan soo booqdo warshadatan halkan ka socoto oo ah warshad processing, fish processing factory, oo hadafkeedu uu yahay in ay la gaarsiiyo international standardskii iyo certificationskii adduunka looga baahnaa. Markaa baddan dheer oo Soomaaliyeed, maarata Puntland oo lahayd markii horeba xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya, ay noqoto warshaddii ugu horreysay oo laga furo oo adduunka u dhoofiso cunto certified ah, ee dalka gudihiisana ciddii markaa doonayso u dhoofiso. Marka waxaa waye waa first, waa mashruuc kii ugu horreeyey ah. Sidii dekadda ay u ahayd oo kaleeto, dekad dad private oo dad ay sameynayaan ay u ahayd wixii ugu horreeyey oo dad ay qabtaan. Mashruucyada waaweyn badanaa dowlado ayaa qabta, laakiin sidii dekadda Garacad ay u bilowday, u sunnaysay in dadku intay isku yimaadaan wax qaban karaan, inay rag kale isku yimaadeen oo warshad weyn oo saan oo kale ah oo adduunka wax gaarsiin karta oo standardska adduunka oo dhan waafajin karta inay isugu yimaadaan oo iyaguna ay maalgeliyaan, arrin lagu farxo weeye. Waxaana aan leenahay waa ku mahadsantihiin. Inta kaleetoodna waxaan bilaabaa inay bilow u noqoto inay warshado kale iyaguna ay waddanka ka furmaan oo maanta Garacadna ay noqoto map. Waxyaabaha facilitieska Garacad dekada kale inay leedahay maana, haddana airport baa la rajeynaya mar inuu ka furmo. Cuntadan marka waxaa dhici karta markay warshadan ay furanto inay iyadoo fresh ahba la qaadaba oo iyadoo fresh ah iyadoo processed ah labadaba adduunka la geeyo oo certificationski loo baahnaa leh, oo wixii maanta lasoo saaro kale adduunka laga gadi karo, maadaama meesha airport ay leedahay. Wixii kaleetoodna iyagoo standardka waafaqsan, containeradii iyo wixii lagu qaadi lahaa iyo dooyihii ay diyaar u tahay oo dekadii meesha ay ku taal lafteeda. Marka adduunkan hadda waxaa ka jirta, sida aad la socotaanba, cunto yari. Waddankan hadda aa arkaysid beeruhu waa ku yaryihiin, khaasatan Puntland. Waxaa la keenaa oo dadku ay isticmaalaan cunto dibadda laga keenay. Waddankay ka bixi karaan cuntada dad ku fileed oo dhan oo weliba la dhoofin karo. Khayraadkii baddiyaa yaalla, marka aad loogama faa'iidaysan jirin. Laakiin warshaddan waxay bilaaw u noqon doontaa inay dadka barto in wixii khayraadkii waddanka yaalla ay cunaan, dibaddana ay u dhoofiyaan. Marka waa ugu hambalyaynayaa ragga meeshaa ka shaqeeyey, waxaana leenahay wax fiicana bilowdeen, Ilaahay khayr ha idinka siiyo.